Ugandhes ayaa xalay waxay sameeyeen duqeen ay duqeeyeen deegaanka Bariire, ayagoo wax weerar ah ama wax dagaal aan lagu qaadin ayaa duqeen ay ka geysteen deegaanka Bariire. Dad shacab ayaa wax ku gaaray, qoys dhan ayaa wax ku gaaray oo haatan aan kula hadlayo Isbitaal Madiina loo soo wada qaaday, ayagoo dhan Isbitaal Madiina ku wada jiraan, waa wada dhaawac siday u kala dar yihiin ay u kala fudud yihiin, isbitaal weynaha Madiina ay ku jiraan.
Waa imisa tirada la soo gaarsiiyey?
Shan waa shan, waa hal qoys oo shan qof ka kooban, nin iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa. Waxaan lagu magacaabaa ninka Abuukar Cali Bariire, waa in adeerkayga, asigii iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa ayaa meesha dhib Ugandheeska ugu geystay, duqeen ay ku rideen guriga uu leeyahay.
Midfacaasi dhib weyn ay u geystay, wuxuu haleelay gurigii, wuxuu dhaawac u geystay aabaha guriga, maamada iyo saddex carruur. Waa iska taqaanin deegaanka Bariire ma lahan hosbitaal, dadkii Xamar baa gurmad loogu soo qaaday, aad iyo aad ay usoo dhiig baxeen. Wiilashii laba wiil ka mid ah dhib weyn ku dhacay, mid halbowlaha go'ay, firirna waa laga soo saaray calooshiisa, na lugaa jaban, dadka kalena firira ka wada buuxa. Dhibkaasi ayaa geysatay, dhibkaasi ayaa xaleen ugu dhacay. Waxaan cabasho ka nahay ciidamadan AMISOM ee la yidhahda ATMIS, dadka shacabka iska xasuuqaayo, iska duqeynayo. Dhacdadu waxay dhacday xalay toole 5 saac habeennima laga soo qaaday Beriire dhaawacaasi, 8 saac bar buu Isbitaal Madiina la keenay, intaasna way dhiig baxayeen. Midfacna waa taqaanaan wuxuu yahay iyo dhibaatada uu geysanayo. Waxaan codsanaynaa madaafiicda habeenadanba waa iska badnaayeen. Xalay toole guriga hal xabbaa ku dhacay, laakiin dhowr xabbay tuureen, dhowr saalbadooday tuureen. Habeen Ilaahay keeno madaafiic ay dadka ku garaacaan ayagoo aan u meeldayanaynin maato iyo wax shacab ah. Dhacdo habeen hore waxaa dhacday deegaanka, nin odaya oo reer deegaanka ah oo aad muctarif u ah, madaafiicdaas ay tuurayaan dartooda u dhintay, awlow dhiigkar iyo sokor iyo uu qabay, Allah u raxmado. Waxaan leenahay AMISOM dadka waa og yihiin, AMISOMka ayagaa qirsan inay madaafiicdaas xalay ay tuureen ay wax yeelaysay. Haddeer aan kula hadlayo deegaanka waxaa ka socda mudaaharaad aad u weyn loogu soo horjeedo AMISOM, wayna og tahay inay xalay toole madaafiicda ay tuurtay shacabkaasi ay wax ku yeeshay.
Xalay aa ugu dambaysay oo habeenkii shanaad ay madaafiicda ku socoto deegaanka Bariire ay ahayd. Xalayna waxaa wax ku soo gaaray qoos dhan, gurigooda ayaa hoobiya ku dhacay, gurigii ayaa burburay. Dadkiina waxaa wax gaaray hooyadii, aabbihii iyo afartooda aruur ayaa meesha ku waxyeeloobeen oo dhaawacyadooda qaarna dhaawacyo culus ay yihiin, qaarna dhaawacyo fudud ay yihiin. Haatan hadda aan kula hadlayna waxaa lagu dhabiibayaa dadkaas aan kuu sheegayo isbitaalka Madiina oo Muqdisho ah. Waxaan u jeedinaynaa dadkan dhibaatada nagu haya. Annaga haddaan nahay dad deegaankaas, waa waxaa degan dad masaakiin ah oo beeraley ah oo aan meel kale ku tiirsaneen. Marka dhowr mar ayay qax soo mareen dadkaas, waa dad dhowr mar barakacyo waaye oo dhaqaalahooda barakac hoos uu dhigay. Marka haddana ma u dulqaadan karno in mar kale ay haddana nimankan AMISOM ay naqixiyaan. Waxaan halkan aan u caddaynaynaa dowladda kumeelgaarka, dowladda federaalka dalka Soomaaliya. Waxaan u sheegaynaa uu ugu horreeyo Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamza, in ay dhibaatadan ay ka hadlaan. Hadda waddankan hadda dadkii dhibaatada loo jeedin lahaa iyaga waay. Dhibaatadan inay ka hadlaan, dadkaas lanoola hadlo, sida deegaankaas uu ku badbaadi lahaa, dadkaas shicibka ay ku degnaan lahaayeen ayaan magaciisii dadkaas aan u jeedinaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha arrintan inay faragelin ku sameeyaan, iyo taliyaha ciidanka Odowaa arrintan inay faragelin ku sameeyaan. Dadkan qaar hadda magaalada barakac ayaa ka bilowda maanta. Dadkii waa dad masaakiin ah oo beeraley ah, dad oo qixi kara ama awood u haya hadda inay qaxaan ma ahan. Waa dad beeraha ku teedsan, guryihii waa guryo doqosh ah. Marka hoobihii lala dhacaya habeen weliba oo habeenkii shanaad ay ku socoto iyadoon wax dagaal.